Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, actorka la wada jecel yahay Tusshar Kapoor, oo dabcan horaantii qarniga Bollywood kusoo biiray kuna soo caanbaxay aflaan kala duwan, ayaa haatan wuxuu banaanka soo dhigay waqti adag inay soo martay, xilli uu ka hadlayay dabcan jilaayaasha Bollywoodka ee dabcan marka la fiiriyo fanka markay soo galaan waalidiintooda kaga soo horeeyeen, culayska ay leedahay, faa'iidadii khasaarada ay la kulmi karaan. Tusshar Kapoor waa kusoo caanbaxay filimkii ahaa Mujh Kuch Kehna. Wuxuu yidhaahday, marka koowaad haddii waalidiintaada fanka kaga soo horeen, waxaa haystaa chance factor lagu aqbali karo oo aad filim ku heli karta, laakiin wuxuu yidhahda gadaal waxaa la kulmi kartaa culays xoogan haddii ay guuldaro kugu dhacdo. Wuxuu yidhahda waxaa u nugushay gebi ahaanba fanka in lagaa tirtiro. Tusshar Kapoor wuxuu yidhahday kuwa dabcan Bollywoodka soo galana waalidiin ku lahayn, marka koowaad waxay la kulmi karaan factor culays ku aadan sida ay shaqo ku helinaan, laakiin wuxuu yidhaahday marka ay shaqo helaan, haddii ay guuldarooyin badan la kulmaan, xitaa fanka baaqiga kusii ahaan karaan. Atoorahan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qamad, waxa ay soo martay waqti ku aadaneed marxalad ahaanna ku sigtay inaan iska dhaafa shaqada filim jilista oo aan dabcan howlo kala qabsado. Waxaan ogaaday Bollywoodka inaysan naxariis oolin. Sidoo kale waxaan ogaaday saxaafadda Hindi inaysan kuu naxariisanin, weliba si gaara wuxuu leeyahay markii dabcan waalidiintaadi ahayn shakhsiyaad laga dambeyn jira. Asigana wuxuu soo qaatay aabihiis Jitendra oo Soomaalida yaqaanin Fariskaasi, oo dabcan maqaam sare gaara, superstar weyn ahay. Wuxuu yidhaha qof kasta wuxuu iga filanayay sidii Faris oo kalena noqdo, laakiin way suurtageli waas. Wuxuu yidhahday Jitendra waa Jitendra, anigana waxaan ahay Tusshar Kapoor. Waxaan la kulmay niyadjab kala duwan. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay cagahan dhulka dhigtay, waxaan ogaaday inaan aqbala shaqo kastoo la iisoo bandhigo. Saa darteed wuxuu yidhahday Bollywoodka waxaan ku joogaa kartideyda iyo wuxuu dhahay dadaalkayga ee dabcan kuma joogay naxariis la ii sameeyey iyo inaan ahay dabcan wiilka Jitendra. Tusshar Kapoor oo haatan dabcan aflaanta maalgeliyo, sidoo kalena filimkiisa ugu dambeeyay producer ka Lakshmi waxaa hogaamiyey ka Akshay Kumar. Atoorahan wuxuu yidhahday waxaan ku faraxsanay ilaa iminka waxa ii qabsoomeen aflaanta. Wuxuu dhahay haatan doorar muhiimaan ka qaataa. Sidoo kalena wuxuu dhawaan kasoo gudbay waqtigii adkaay, haddana wuxuu leeyahay isku filnaanshan gaaray heer dabcan aflaanta aan maalgelin karo oo aan filimada soo iibsan karo. Marka ninkan wuxuu leeyahay mustaqbalkayga dhanka fanka gadaalan ka toosiye, inkastoo uu sheegay dabcan inay soo mareen sanado xanuun badnaay oo saxaafadda culays badan ay soo saartay, sidoo kalena aflaantiisa ay guuldaraysanayeen, laakiin wuxuu leeyahay dabcan kartiya adkaysi aan muujiyey ayaan dhibaatadii kaga baxuu ka dhawaajiyay Tusshar Kapoor, oo dabcan ay atoora doorka sameyn kara, laakiin sanadii ugu dambeeyay ku caanbaxay dhanka shactirada iyo gaar ahaan mar walba lagu xasuusan doono doorkiisa uu ku yeeshay filimka taxaanaha Golmaal ee uu la sameeyay saaxiibkiis Ajay Devgan, directorna uu ka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filim dabcan lagu magacaabo Ray ayaa ciwaana dabcan fankii Hindi heesta kan. Daawadayaasha qiimaha badan, waa filim si online ahaan looga daawan doona barta Netflix, wuxuuna ka kooban yahay dhowr sheeko isku keenay oo jilayaal kala duwan ay kala hogaaminayaan. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan 25-ka bishan Juun ayaa barta Netflix laga daawan doonaa mashruuca lagu magacaabo Ray. Waxaana laisugu keenay talented actors sida Manoj Bajpayee, ninka lagu magacaabo Doora Doora, oo weli filimkiis The Family Man 2 barta Amazon Prime Video laga daawanayo si weyn looga helay. Waxaa kaloo ku jira KK Menon, rugcadaagan doorka sameyn karo. Waxaa ku jira actorka lagu magacaabo Ali Fazal iyo sidoo kale atooraha lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor. Kani waxaa aabo rugcadaaga caankii Anil Kapoor. Saa darteed marka filimka Ray afarta shaqsiyan ka dhawaajin ayuu dabcan ku saabsan, qof kastana wuxuu leeyahay sheeko gaar ah, waxaana laga helay dabcan qaabka agaasinka sheekada filimkan loo dhigay oo isugu jirto murugo, argosi iyo arrimo kale ka hadleysa. Marka filimka Ray barta Netflix laga daawan doonaa 25-ka bishan, waana filim dabcan loogu talagalay adeegiisaba online ahaan in loo daawado ee looguma talagelay marka horeba in tiyaatarka la saaray. Saa darteed mashruucan ayaa dabcan laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, waxaana aad iyo aad loo bogay directorka lagu magacaabo Abhishek Chaubey siduu sheekada u dhigay, asigoo kasoo qaata sheekooyin hore loo sameeyey laakiin waqtiga casriga ku jaangooyay. Marka filimka Ray ayaan sugi doonaa hadduu Alla idmo, oo soo bixi doona 25-ka bishan Juun. Sidoo kale tan laisugu keenay jilayaal talented ah oo doorka sameyn karaan iyo sidoo kale wiilka Anil Kapoor, Harshvardhan Kapoor, oo doonaya filimkan aqoonsi ballaaran inuu ku helo. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo, sidoo kale u dhexda xidigta caanka Samantha Akkineni. Waxaa aabo ee rugcadaaga caanka laga dambeeyo superstarka Nagarjuna. Sidoo kale waxay walaalayihiin actorka lagu magacaabo Akhil. Naga Chaitanya wuxuu ka mid yahay atoorayaasha islowga degan ee dhankaasi Telugu, sidoo kale tan inta badan sameeya filimada familiyaaraha ah. Hadda waxaa ka cusub actorkan akhbaartiis ku aadan filimka Laal Singh Chaddha Aamir Khan uu la sameynaya. Shaqadiisa way hakatay oo qorshaha waxay ahayd dabcan dabyaaqada bishan ama bisha July nagu soo foole in shaqadiisa ay bilaabato. Waxaan hore idinkula wadaag Naga Chaitanya inuu aqbalay filimka Laal Singh Chaddha Aamir Khan uu la sameeyo, weliba uu galo doorkii dabcan waqtigu u waay ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Balse haatan atoorahan xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay jadwalkii qorshaha u ahay dhankaas in lagu duubo Ladakh iyo Kargil suurtagal ma ahan, sababta waxaa leeyahay dabcan saameynta COVID-19 way dhamaatay, laakiin waxaa le waqtiga Aamir Khan uu rabo filimka in la duubo Oo xagaaga ahayd uma suurtageli karto. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan September ayuu doonaya ama October inuu dabcan dhankaasi la tagay Kargil oo duubista muhiimka la sameeya. Marka Aamir Khan filimkan asiga producer ka ah. Ninka Aamir Khan oo perfectionist wuxuu doonaya waxyaabaha uu sameynaya waaqici ahaan 100% inay saxsanaadaan. Marka haatan warbaahinta Hindi waxay Naga Chaitanya jadwal ka qayb qaadan lahaa filimka Laal Singh Chaddha dib u dhaca ku imaado. Waxaa laga yaabaa Agosto, September ama October in la duubo, laakiin hadda sidoo qorshe ah bishan June dabyaaqeed ama July in la duubo filimka Laal Singh Chaddha suurtagal ma ahan. Sidaa darteed waxaa le marka filimkan dib u dhaca ku imaanaya waxay ka dhigan tahay dabyaaqada sanadkan lama daawan doono oo Christmasku Aamir Khan qorsheyna, laakiin waxaa le hadda waxay u badan tahay sanadka dambe dib u dhac inuu ku imaan doono. Dhinaca kale, Naga Chaitanya filimkiisa dabcan Telugu lagu magacaabo Love Story oo ay la sameynay Sai Pallavi, filimkan wuu diyaarsan, waxaa la daawan lahaa bishii Abriil ee sanadkan, laakiin saameynta COVID-19 ayaa dib loogu dhigay. Atoorahan wuxuu sheegay inay macquul tahay bilaha Agost ama September in la daawado filimkiisa Love Story oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Sekhar Kammula. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiisa badan oo ku aadan gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor. Waxay qayb ka tahay qoyska reer Kapoor. Waxaa aabba way actorka caanka ee dabcan 90-aadkii Bollywood ka soo galay Sanjay Kapoor. Sidoo kale tan waxaa adeer waa Anil Kapoor iyo Boney Kapoor. Haddaba Shanaya Kapoor haatan waxay si rasmi shaaca kaga qaaday inay Bollywood kusoo biirayso. Horena waa loo ogaa sheekadan, laakiin waxaa soo caanbixinaya markaan oo mas-uuliyadda qaatay Karan Johar iyo shirkadiis Dharma Production. Inta badan Karan Johar lagama maro inuu soo caanbixiyo dhalinyarada waalidiintooda fanka magac ku lahaan jireen. Saa darteed marka Shanaya Kapoor soo caanbixinteeda mas-uuliyad ahaan waxaa la wareegay Karan Johar. Filimkeeda koowaadna waxaa u sameyn doono mas-uulka lagu magacaabo Shashank Khaitan oo inta badan Karan Johar aflaanta u sameeyo. Shanaya Kapoor waxay kusoo caanbixin doontaa filim jaceyl saddex geesood eh. Sidoo kale tan waxaa la sheegay daawadayash qamada waxaa la sameynayaan laba wiil oo lagu kala magacaabo Lakshya iyo Gurvatev. Gabadhan waxay sheegtay, daawadayaasha qiimaha badan, in mashruucan shaqadiisa ay bilaaban doonto bishan Juun dabyaaqadeeda. Sidoo kale tana 4ta bil nagu soo fool leh Shanaya filimkan ay duubi doonto. Shanaya Kapoor social media caan ka tahay, gaar ahaan barta Instagramka oo shacbiyad ballaaran ay ku leedahay. Saa darteed marka Sanjay Kapoor gabadhiisa hadda waa official, filim jaceyl saddex geesood kusoo caanbixaysa. Mashruucana daawadayaasha qiimada waxaa la sheegay gabadhan 6dii bilood ugu dambeysay isku diyaarinaysa oo waxay ka qayb qaadatay workshops ama seminaaro kala duwan oo ay doorka iyo dabcan isku diyaarinaysay. Kani waa jaceyl reer magaalka loogu talagalay saddex geesood ee Shanaya Kapoor lagu soo caanbixinayo. Marka waxay ka dhigan tahay gabarka reer Kapoor ayaa fanka Hindiya kusoo biirayso. Nasiib wacan alena gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor. Waxaana filimkan u sameynaya mas-uulka lagu magacaabo Shashank Khaitan oo ku caanbaxay sameyntii filmadii kale ahaa Badrinath Ki Dulhania iyo Humpty Sharma Ki Dulhania, iyo sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii Dhadak. Qorshahan wuxuu filimka in la daawado xagaaga dambe 2022. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkaya ninkii Sonu Sood ahay wuxuu iska diiday inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Hindiya. Ninkan wuxuu gaaray heerkii ugu sareeyay dadka jaceyl fara badan ay u qaadeen. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha tan iyo markii COVID-19 Hindiya uu ka dilaacay horaantii 2020 ilaa iminka wuxuu u taagan yahay howlaha samafalka. Lacag kasta uu haysta samafalka u geliyo sidoo shacabkiisa u garab istaahila dhanka waxbarashada, sidoo kale marka la fiirsho wax soo saarka iyo xitaa dhanka caafimaadka marka la fiiriyo oo dadka dhibaataysan oo kala duwan wuxuu la gaaraa daawooyin deg deg ah. Sidoo kale marka la fiiriyo dadka qaarkooda Hindida ee gobolada dabcan ku xaniban wuxuu sameeyaa guryahooda ayuu geeyaa. Marka Sonu Sood howlihii samafalka wuxuu ku helay jaceyl fara badan. Haatan marka social media waxaa ka bilowday olo ku aadan Sonu Sood aan ka dhigana ra-iisul wasaare. Sidoo kale qaar kamid a jilayaasha Hindi, haba ugu horeysa tirashada caanka Huma Qureshi, waxay tirahda waxaan rabnaa Sonu Sood inaan ka dhigana ra-iisul wasaaraha dalkeena Hindiya, laakiin Sonu Sood wuu iska diiday. Wuxuu yidhahday dalkeena wuxuu haystaa ra-iisul wasaare wanaagsan, waana ninka lagu magacaabo ka dhawaajiyey Narendra Modi. Wuxuu yidhahday Sonu Sood tillaabooyinka aan qaadayo iyo howlaha samafalka aan sameynayo, wuxuu yidhahday shacabkayga wax abaal kagama rabo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay aniga wax kursi uma baahni ee kali, wuxuu yidhahday waajibaadkii saaran ayaan gutay. Marka atoorahan wuxuu iska weeciyey arrimaha siyaasadda lugaha in loo geliyo oo laga horkeeno dowladda haatan dalka Hindiya hogaaminayso iyo xisbiga awoodda badan ee loo yaqaano BJP. Wuxuu leeyahay marka aniga siyaasadda shaqo kumali, waxaan ayaa jilaa howlaha samafalkan xilli walba inaan ka qayb qaato diyaaran oo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan, waxaa la sheegay isku dhaca ugu weyn ayaa dhankaasi koonfur Hindiya haatan laga soo warinaya. Sababta waxaa la sheegay filimka Prabhas hogaamiye ka yahay Radhe Shyam iyo filimka kale lagu magacaabo Acharya oo hogaamiye uu ka yahay megastar Chiranjeevi, sidoo kale Ram Charan producer uu ka yahay, muuqaal uu ku leeyahay labadan filmna isku dhici doona laga dhawaajiyey toddobaadka feestada loo yaqaano Dussehra oo ku beegan 13-ka Oktoobar. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa filimka Acharya ee Chiranjeevi hogaamiyeka in la daawado toddobaadkii Ciidulfidriga 13-ka May sanadkan, ma aysan suurtagelin. Sidoo kaletana Prabhas filimkiis Radhe Shyam hadda qorshaha wuxuu ahaa 30-ka Julaay bisha nagu soo in la daawado, laakiin suurtagal maa, saameynta COVID-19 weli lagama guuleysanin, tiyaatarada 100% ma furno. Saa darteed filimkii weynaa Triple R ayaa isagana dib u dhac ku imaada, sanadka dambe dib loo dhigay. Triple R waxaa la daawan lahaa 13-kii Oktoobar, waqtiga uu Triple R baneeyey. Hadda waxaa isku qabsanayaan filimada dabcan.
Lagu kala magacaabo Acharya oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay iyo Radhe Shyam oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Waxaa lagu kalsoon yahay dabcan hadduu Alla idmo September in tiyaatarada Hindi 100% dib loo furi doono. Saa darteed marka bisha Octoobar waxay noqon doontaa bil muhiim ah labadan filim ee Telugu isku dhici doonaan, inkastoo filimka Prabhas Radhe Shyam uu yahay filim Hindi oo idin laga daawan doono, halka Chiranjeevi filimkiisana uu yahay filim loogu talagalay dhulweynaha Telugu in laga daawado. Laakiin waxaa la isku dhacaan cid eedan ugu jirta malahan, sababta marka la fiiriyo Chiranjeevi waa megastarka ugu weyn fanka Telugu taariikh ahaan, Prabhasna haatan waa kan ugu awooda badan fanka Telugu. Marka waxaa la isku dhaca labadan cid eedan ugu jirta malahan, waana macquul qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan inay dabcan soo kala dhex galaan oo dabcan tanaasul la helo. Waxaan sugi doonaa marka qofkii tanaasuli doono, laakiin hadda hadalhaynta jirta waxay tahay in Prabhas iyo Chiranjeevi tiyaatarada ay ku dagaalami doonaan oo isku dhac weyn u dhici doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.